Qadiyadda labaad ee ii raacda waa qadiyad culayskeeda leh ee baryahanna baraha bulshada aada loo wadwaday, dad badan ay ka hadleen, wadaadda ay ka hadleen, dal iyo dabadba jooga. Waa qadiyaddii Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Ina Warsame hadalkiisii waad wada dhegaysateen baan u malayn. Aniguna marka hore ma jeclay inaan ka hadlo. In badan ba waxaan soo idhi adaa dhiman looma hadlee, maxaa loo hadlaa? Hadal baa dhiman. Laakiin telefoonkii iyo hadalkii baa igu batay. Wadaadow, islaamka maxaa kaa reebay? Waa adigii dagaalami jiroo faagan jiray marka nabiga wax laga sheegay iyo diinkee, baryahan maxaa ku daaray? In la istuhmay tagtay baashi, in la istuhmo ayay tagtay. Waa arrin iska culus, muxaadaro gooni iyo fadhi gooni ah bay u baahan tahay. Markaan eeddu isoo gaadhay oon dib hadalkii u dhagaystayna, wadaaddihii ka hadlay waan yaraha saluugay. Saluugga aan saluugay darteed baan waxaan is idhi kelimo gooni ah ka qabayn, laakiin bal cashirka muslimka gudihiisa xoogow aan ka darinoo dhiig joojin ah ka dheh. Qodobka koowaad, waxaan rabaa inaan u mahadnaqo culummadii muslimiinta ahayd, anoon cidna magacaabaynin, ee qadiyadda ka hadlay, ee isku dayey in ay diinka difaacaan, aflagaadadii ay jaa'ifada nebiga loo geystay ay ka dhiidhiyaan, muslimiinta ay baraarujiyaan, ku caraabiyaan oo ku tirtirsiyaan inay diinkooda difaacdaan. Arrintaasi ka mahadnaq bay mudan tahay. Mana rabo inaan ka hoos dhaco ninkii geeljiraha ahaa ee isagoo ceel jooga hasha u heesay. Wuxuu yidhi markay tuban tahay ama lala tago helay looma kala tago buuri. Yacni geelu markuu ceelka joogo, markay tuban tahay ama lala tagee la dhaco, looma kala tago. Markay ceelka joogto waxaa shubi ninkii shalay in loo liso loo diiday, ninkii laga martisoori waayey ayaa markay geelu ceelka jooga shubahayoo xaq loogu leeyahay. Haddii la dhaco, dhicinteeda iyo ku dagaalankeeda waxaa laga rabaa ninkii gaadiid looga diiday, hal maala looga diiday, sake laga siin waayey, asagoo socotaa dhiil caanaa looga lisi waayey. Marka wuxuu ihi markay tuban tahay, ceel joogto weeye hadda, ama lala togee la dhaco, walee looma kala tago wuri, looma kala tago, waa la isugu yimaadaa. Bimacnaa geela in la ilaaliyo, la dhaqo waa dan guud weeye, dhaqaalihii baa ku dhisan, Soomaali baa ku taagan. Xoogow yarkee marka inoo dhexeeya xisaabaadka ah, markaasoo kale la fiirin mahayo, horta geela ha la shubo, war ha la dhacsho weeye. Hadda wadaaddahaas wax badanoo noo dhexeeya in ka midoo qadiyadda ka hadashay hadda ku leexan maayo, maxaa yeele waxay ka hadleen hawl aan loo kala tegaynin. Wale looma kala tago, soo ma garataan meesha u socoto? Mar haddii diinkii iyo rasuulkii iyo shareecadeennii khatar la geliyey, nin walboo ka hadlay oo difaac isku daya gaalba Allah ka dhigee, wuxuu naga mudan yahay waad mahadsan tahay inaan dhahno. In Allaha la yu'ayidu bihada addiin birajul alfaajir. Wadaaddaha ammaantooda mahadnaqooda haddaan ka tago, waxaa si gaara aan u mahadnaqayaa bulshada dhallinyarada lab iyo dhadigba leh ee baraha bulshada aad oga dagaalamay, ee hawshaa ka dhiidhiyey, ee wacdaraha ka muujiyey, ee markaan dhagaystay ama aan dabagalay qalbigaygu ku qaboobay. Aad baan ugu farxay qadiyadda ayada ah in muslimiintu maanta dhallinyaradoodii ay taagan yihiin ninkii nabiga wax ka sheega ama diinkeenna dura inay halkaa la gaadhaan. Dareenka maanta ay qabaan dhallinyaradu muslimiinta lab iyo dhadigba, hadduu 75-tii jiri lahaa, culummadeenni lama laayeen, ina Siyaad Barre dambaarida kuma gowraceen. Ninka boqorka ama madaxweynuhu ah waa faajir daaqi ah, wuxuu qiimeeyaa kolba.
Bulshadu meeshay marayso, hadday bulshadu yac tidhaahdo wuu cabsadaa, hadday u hogtaanna wuu dullaystaa. Xaqiiqo la og yahay weeye. Arrintaa dhallinyarada baraha bulshada inaan u mahadnaqo waxyaabaha igu kallifo weeye inaan caawa ka hadlo qadiyadda ayada. Ma jeclayn inaan qadiyaddaas aan soo celceliyo idinkoo igu daalayay kuwa lamida inaan ka hadlay, laakiin dareenka ay dhallinyaradu lab iyo dhadigba baraha bulshada ka muujiyeen ee diin jacaylka ah, ee danqashada ah, ee Islaam jacaylka iyo dhiidhiga ficilada diineeda ayaa i danqay oo u kallifay inaan qadiyadda caawa ka hadlo. Qodobkaasi mahadnaqa dhallinyaradu waa iga mudan yihiin. Khayr Allaha siiyo, duunkada Allah ku sugo. Mar walbo qadiyadda noocaas ay timaadana waxaan ka doonayaa inay ka hadlaan. Qodobka ii raaca waxaa weeye ina Warsame hadalkiisu inaan qiimeeyaan rabaa, kadibna xugum saaro. Marka xigtana wadaaddaha ka hadlay wax ka khaldan aan tilmaamo. Marka xigtana waxa idinkaga aadan dadka noocaasoo kale aan tilmaamo. Qodobka koowaad waxaa weeye ee ku saabsan ina Warsame hadalkiisu, hadalkiisa togan iyo ka taban, bilow iyo dhammaad marka la qiimeeyo la dhibciyo, wuxuu xambaarsan yahay in la quudhsado nidaamka islaamiga ee siyaasadeed, la bumbuuniyo, la ammaano, la bilo nidaamka reer galbeedka siyaasadeed. Hadalka nuxurkiisa guud markaad qiimaysaynu ka hadlayna, bilowga hadalkiisa ilaa dhammaadkiisu wuxuu iskugu jiraa hadal toosoo togan, mubaashir baa carabiga lagu yidhaahdaa, iyo mid taban. Af Soomaaliya tabni baa la, carabigana hayru mubaashir baa la yidhahdaa. Hadalka togan ee toosan iyo ka tabanba bilow iyo dhammaad markaad isku qiimaysa qiimayn guud waxaa ka soo baxaya, maxaa ka soo baxaya? Waad dhegaysateene, anigu saddex goor baa ku ceshaday. Waxaa ka soo baxaya nidaamka siyaasadeed ee islaamiga inuu quudhsanayo, xaqirayo ama uu daraabayo, xaggana uu bilayo, wanaajinayo nidaamka reer galbeedka ee wastareenka siyaasadeed dimuqraadiga mucaasirka ah. Qodobka asaga waa kufrun fii diin illahi biijmaaci almuslimiin, gaalnimo uu ku dhacay kow iga dhimidda ayadaa. Gaalnimada kale hadalkiisa uu xambaarsanaya labaad waxaa weeye inuu inkiray xadiidkii saxiixa ahaa fi saxiixayn, ummadduna ay kula kulantay bilqabuuli, ay kula kulantay 1200oo sano ka badan, ee min xadiidi Abi Saciidin Alkhudriy fi saxiixayn wa min xadiidi Ibni Cumar fi saxiixi Muslim iyo axaadiis fara badan ood garanaysaa. Naaqisaatu caqlin wa diin wuxuu ku tilmaamay ina Warsame, wuxuu ku tilmaamay inuu yahay xadiid faalsa ah oo meeluu ka yimid aysan jirin oo jeebka lagala soo baxaayo. Cudurdaarashadii diblomaasigeed ee siyaasiga ahayd ee BBC-da uu siiyeyna wuxuu ku sheegay inuu xadiidka inuu saxiix og yahay. Xadiid Nebi Maxamed ood og tahay inuu sugan yahay ninka dafiro xukumkiisu waa kufri asaguna cala araajix min aqwaali ahli ilcilm, wain kaana min akhbaar alaxaad. Khabar waaxid ba Allaha ka dhigo, ninkii dafira xadiid sugan lafdigiisa ama macnihiisa asagoo garanaya inuu sugan yahay, nabigana uu leeyahay, waa kufri labaad oo uu ku dhacay. Kufriga saddexaad ee uu ku dhacay waxaa weeye hadalka taban laga fahmaya ama daahirba ku ah nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo culimmada muslimiintu xaqiray, leanna xadiidka wuxuu sheegay inuu xaqirayo dumarka in lagu afjigo oo xaqay leeyihiin lagaga celiyo, dumarka lagu quursado, lagu xaqirayo, xaqa siyaasaday leeyihiin loogu diidayuu xadiidku sugaya, siduu asagu uu u arkee markaa uu aaminsan yahay. Xadiidka xaqiraadda iyo liidnaanta iyo dulmiga dumarka xambaarsan waxaa ku hadlay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Taa macnaheeduna waxaa weeye suubanuhu asagaa kow ka ah wadaaddaha iyo culummada xaqira dumarka, xaqoodana u diiday afjiga, xaqa siyaasadeedna sanka kaga dhuftay u diida. Suubanahoo la xaqira calayhi salaatu wasalaamna waa maxay? Waa kufrun biijmaaci ahli lqibla. Hadalka saddexaad, kufriga saddexaad, inaad sidaa u fahanteen Baan u malaynaya. Waxaan ka hadlayaa hadalkiisa tooskaa, midka sariixa, ka daahirkaa, ka iltisaamka iyo lusuumka ku imanaya, intuba waa isku qiimaynaya. Waxaa kaloo ku jira hadalkiisa, inaad dhegaysateen baa laga yaabaa, qaybaha u dambeeya. Wuxuu leeyahay waxaa la sheegsheegay laleeyahay musiibaa dhalan iyo balaayaa dhalan iyo liibaandaraa dhici haddii dumarka siyaasadda loo dhiibo ama ay taliyaan ama madax noqdaan, waxba kama jiraan, waa been buu leeyahay. Halkaana wuxuu dafirayaa oo beeninayaa suubanaha calayhi salaatu wasalaam xadiidkiisii Abubakr Nufayc ibn Xaarith: lan yuflixa qowmun wallow amrahum imra'a. Nabigu ma guulaystaan mana liibaanaan buuri. Asna nabigaa yidhi, asna wuxuu yidhi waa been, waxba kama jiraan, way guulaysanayaan, wax musiibaa dhici mayso, isku dhac iman mahayo, hawshu waa dhagdhag, nabi allow keli of baa lagu yidhi. Hadalkiisu waa sida si fiican u dhuuxdeen baan. Waa kufri afraad, waa kufri iyo gaalnimo afraad wey. Hadalkaa dib u dhagaysta. Midda shanaad oo ku dhacay, gaalnimada shanaad oo ku dhacay, hadalkiisa erayga ugu dambeeya wey. Wuxuu leeyahay haddii dowlad aan awood ku leeyahay ama aan ka taliya ay timaado Soomaaliya, waxaan ogolaanayaa oon qarirayaa in rag iyo dumarku ay siman yihiin. Maydan dhegaysanin baan u malay. Rag iyo dumarku waa siman yihiin, waxba uma dhexeeyo, dumarku ragga kama hooseeyaan, naaqus ma jiro, waa laba faroodoo siman buu leeyahay. Wa haada waa maxay? Waa taqriiru lmusaawaati bayna alrijaali waannisaa'i, waa kufrun akbar biijmaaci almuslimiin. Waana tii culummadan lagu laayay 75-tii qudhigeeda weeye, sagaalka wadaad ama 10-ka lagu dilay. Kufrigaasi waa kufrigii shanaad weeye. Kufriga lixaad ee uu ku jiro waxaa weeye haweenaydii gaasha ahayd Angela Merkel ee ku duqowday gaalnimada, tincaska ku noqotay, ayuu ammaan kala duldhacay, aadna u ammaanay. Wa tabjiilu kaafirin kufrun cinda alfuqahaa. Gaal in la weyneeyo oo la bumbuuniyo oo ummaddii qudwayo ku dagadeesho looga dhigana waa gaalnimo madax bannaan cinda bacdi alfuqahaa ka fuqahaa alxanafiya. Bal waxay gaadhsiiyeen fuqahadu walow sallama calaa majuusiyin tabjiilan kafara, walow qaala likaafirin yaa ustaadii tabjiilan kafara. Haddaad gaal weynayso ood ku tirado macallinkaygii oo barfasoorkaygii oo adoo weynaynaya, ama aad salaanta salaan ay ka muuqanaysa weynayn, kafarta billaahi alcadiim cinda fuqahaa alxanafiya. Angela Merkel qaabka u weyneeyey iyo soo u bunbuuniyey iyo meeshuu geeyey, ilaan ku sigta inaan jeclaadaba naagta ayuu waday. Waa maxay? Wa tabjiilu kaafirin kufrun. Meeqo kufri baad iga haysaan? Lixdaa gaalnimuu ku jiraa ina Warsame. Si toosana iyo xataa si sarbeebana ogamuusan toobadkeenin, been buu sheegay. Markuu lahaa warbixinta BBC-da siiyey, wuxuu yidhi waxaan ka waday macnaha xadiidka, beentii weeye. Markaad baabulkufri iyo tafsiirul alfaad maraysaan iyo dilaalaadka, ruux hadduu gaalnimo cad ku hadlo ama eray daahir ku ah macno uu ku hadlo, kadibna uu macno kale ku awilo, laa yuqbal cinda alculamaa. Xadiid faalsa ah oo meeluu ka yimid uusan jirin oo jeebka lagala soo baxay ayaa dumarka lagu xaqiraya. Hadalkiisa sariixiisa wey, ma yaa mise ma aha? Waxaan ka waday tafsiirkiisa iyo macnihiisa waa been cad, waa kalaam diblomaasi ah, burdhaglaysi. Caamadaa la rabaa in jaf cidlaa loogu ordo, dad kale lugooyaa la rabaa. Ilaa amminkan tooba sariixa oo uu la yimid ninkaa asaga ma uu jiro. Lixdaa kufri ayaa ani markaan hadalkiisa fiiriya bannaanka taalla. Ninkii sii qodqodana af madow baa le, meel cad lagama waayee, waa laga helayaa kufriyaad kale. Maxaa muslimiinta kaga aadan? Muslimiinta waxaa kaga aadan ninka asaga ah wuxuu khatar geliyey diinka yaga, wuxuu meel kaga dhacay qadarintii iyo xurmadii shareecadayada, wuxuu qursaday suubanaha naga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa waajiba naftiisa in khatar la geliyo, meel walba oo uu joogo lagu beegsado. Dhallinyarada muslimiintaan la hadlayaa, jilib culusta lama hadlayo, la'anno jilib culustu waa i gabeen. Hadday xubinkooda iyo cadkooda goostaanna halkaaba maanta hawshu ma gaadheen.
Ninka gabay ee geedkiisu nagu soo dumay waa duqayda. Dhallinyaradaan la hadlayaa. Dhallinyaradu waxaa waajib ku ah ninka asaga siduu muqadasaadkiinna khatar u geliya inaad naftiisa khatar u gelisaan. Wa ana ataxamal mas'uuliyata dalika bayna yadi Illahi subxaanahu wa tacaala. Midaasi waa qodob aan rabay inaan qodobka ii raaca waxaa weeye, wadaaddaha ka hadlay badankood hagardaamo diineed bay idinku sameeyeen, hagardaamo diimeed bay idiin geysteen. Waxaan ka ahayn inta anigu dhagaystay baan ka hadlayaa. Sheekh Daahir Aw Cabdi iyo Sheekh Xasan Daahir Aways, faka Allaahu asrahu. Waxaad arkaysaa kuwo kuwale ninka waa inuu toobad keeno ayagoon xukumaynin. Waa idabdarro iyo marin habaabin ummadeed weeye. Ruuxu hadduu cudurdaar leeyahay ama kufri ku dhaco ama uu dembi ku dhaco, cudurdaarna leeyahay, ha toobadkeena macnaheedu maxay tahay? Waa been. Caamadaa lagu siraa. Idinkaa waxaa laydin moodsiinayaa in la hadlay oo xaqii la caddeeyey oo diinka la sharxay oo diinkii la difaacay. Waa been wey. Ninku hadduu cudurdaar leeyahay oo ama muta'awil yahay agtiinna ama uu jaahil yahay, dembiba kuma dhicin, muxuu ka toobadkeenayaa? Kufriba kuma dhicine, muxuu ka toobadkeenayaa? Ninka muta'awilka ama jaahilka ama cudurdaar kale wuxuu ka soo ka dhigan yahay kaannahu lam yaqac, inuusan ku dhicin wax dembi ama wax kufri ah. Miyaad aragtay Nebi Maxamed oo saxaabi khaldamay oo jaahila ama muta'awila tub ilallahi leh? Gawaanka ciddada laydinku ordaya ee beenta ee geedka saramarada laydiin saaraya iska ilaaliya. Dhagar iyo khayaano wey. Khayaanada labaad ee idinka galeen waxaa weeye ina Warsame in badanoo ka mida waxaan tuunsanahay in qabyaalad ay u caydhsanayaan, in ayaga ka midana waxaan tuunsanahay in siyaasad ay u fiijisanayaan. Haddaysan jirin, dareenkaygu uusan sax ahayn, maxaa kala duway Cali Wajiis iyo ina Warsame? Cali Wajiisood kii daraad lahaa ma aha kitaabka Qur-aanka looma soo dejinin in ummado iyo dowlado lagu maamulo. Ma aha qaamuus loo soo dejiyey in ummad lagu maamulo. Hadalka Cali Wajiis iyo hadalkan ina Warsame kee khatarsan? Ina anzalna ilayka alkitaaba bilxaqi litaxkuma bayna annaasi bima araaka Allah wla takun lilkhaa'iniina khasiima. Awalam yakfihim ana anzalna calayka alkitaaba yutla calayhim ina fi dalika laraxmata wadikra liqowmin yu'minuun. Walaqad ji'naahum bikitaabin fasalnaahu cala cilmin hudan waraxmatan liqowmin yu'minuun. Faxkum baynahum bima anzala Allah wla tattabic ahwaa'ahum cama jaa'aka min alxaq likulin jacalna minkum shircatan ومنهاجا وأن احكم بينهم بما أنزل الله ولا تتبع أهواءهم واحذرهم أن يفتنوك عن بعض ما أنزل الله إليك. Idan Qur'aanku waxaa loo soo dejiyey in ummadda Nabi Maxamed lagu maamulo dal iyo dhul iyo dad iyo diinba. Ninkii shalay lahaa kitaabka Qur-aanka maaha qaamuus loo soo dejiyo ummad in lagu maamulo, sheekh iyo caalim buu kuu yahay, masaajidaad ku soo dhowaysataa, kan Habargidina waad fiijisan. Maxaan marka kaa aaminaa? Ma wadaad daacadaa tahay mise danaystaa tahay? Ina Warsame xukuumaddu ka tirsan yahay iyo amiirkeeda Farmaajo ayaa waxay ku yihiin dowlad islaan ah, ayagaana ka daran. Ina Warsame wuxuu aaminsan yahay la aaminsan yihiin, wayna ka daran yihiin. Cali Wajiis iyo ciidankiisu iyo Farmaajo iyo kulligood iyo Khayre waa maxay? Waa hal diro isku mid ah. Ummadda maxaad u dhagraysaan oo u khaa'imaysaan? Haddaad cabsateen ma iska aamustaan, ila waa lugooye. Haddii aad badhiraysaanna xaqa maa caddaysaan. Maxaa keenay in laba shay oo isku mida bal kala daran, kii daraana laga aamuso, kii tabarta yaraana la fiijisto, la caydhsado? Mindhaa hawshu waxaa weeye miskiin baahee miska lafuwa leh. Ina Warsamayn mindhaatun jilicsadeen baa laga yaabaa, ama baraha bulshadu baryahan aad loogu dagaalamo kastam laga raadiyo ayaa la qancinaya, xooguu balaqa loo tuuraya, la socda amba diinka waan difaacaaye. Yacni waa khalad hawsha ayada, dhallinyaradu inay ku kadsoomaan ma aha.
Dhallinyaradu inay ku kadsoomaan erayada khaldan ee majara habaabinta ah waxaa weeye ee dul sare la meerayo waa khalad ummadda la rabo in lagu lugooyo. Inaa Warsame iyo intuu ka tirsan yahay ku dowladda waa isku mid. Xilli aan dheerayn buu lahaa laba ka mid a haddii aniga la yidhaahdo shareecada miyaa lagu dhaqmaa mise dastuurka, I say no. Soo ma garanaysaa xaggee jiraa ninkiisaa lahaa? Kii uu warka keenayna waa fadhiyaa. Cali Wajiis waxaa ag fadhiyay markuu sidaa lahaa wadaadkii Ictisaam amiirkooda ahaa, ninkii Saleebaan, muxuu magaciisi? Bashiir Axmed Salaad baa ag fadhiyo dhowrahaya warkadaa ma lah. Soo videoga maydan daawanin? Qurub nijaasa oo iskaalmaystay oo idinka idin lugoynaya weeye. Soomaaliya waxay tidhaahdaa dameere iyo dumar isku dir alle lama dego. Dadka aad la degantihiinee dowladda idin ah waa isku dir, waa isku fir. Dirkaan ka hadlaya ma aha kii qabyaaladda la socda haata, waa isku mabda iyo isku fikir baan ka hadlaya. Cidday dooni ha noqdeen, yaa laydin lugoynin, beenna aynan idin sheegin. Intaa caawa inaan idin idhaahdo waa rabay. Ilaahay baana subxaanahu wa tacaala aanu ka sugaynaa dowlad islaan oo quman inuuna siiyo. Wixii diinka ayaa ka soo horjeedana uu dumiyo baabi'iyo. Cadowga muslimiinta iyo diinka annagu ha jabo, wixii diinka annaga taageersan Allaha guuleeyo. Fariintaydu waxaa weeye axad u maqan diinkiinna ma jiro, laa culumo walaa waayeli nabadoono, dhallinyaraa u taalla hawsha ayadaa. Yaan nalooga soo dhicin albaabka iyo furintaa taagan tihiin. Wallahu aclam.